Waan ognahay oo xilliga lagu jiro maanta waxaan kala socnayn cadowgii iyo ciidankii ayaa isdhexgelaya, sababtuna ay tahay marxaladda lagu sugan yahay oo aan ciidanka laftiisa gudihiisa ay ka imaan karto in wax u adeegaya cadowga inay soo galaan. Wallaahi haddee waa garan kartaa ninka la yidhaahdo Nuur waa nin in muddo ah ciidanka ku dhex jiray, waa nin geesi ah oo aan ognahay muddadii uu haye guutadaas ka hor isagoo xilal badan soo qabtay. Howlgalkii mideysnaa ee ka jiray gobollada dalkana way kala dhaceen, oo waxaa jira howlgal midaysan ayaa ka jiray gobollada dalka oo dhan. Waxaad moodaa marka in howlgalladii mideysnaa. Waad salaamtahay sidoo kale. Marka ugu horreysa horta waxaan tacsi tiiraanyal aan u dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskiisa, qoyskiisii iyo reerkii ehelkiisii iyo dhammaan inta Nuur Farey taqaana ayaan tacsi u dirayaa oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan annagana naga siiyo, isagana naxariista janna Allah siiyo.
Arrintan sidee bay ku taabatay taliya?
Wallaahi haddee waa garan kartaa ninka la yidhaahdo Nuur waa nin in muddo ah ciidanka ku dhex jiray, waa nin geesi ah oo aan ognahay muddadii uu haye guutadaas ka hor isagoo xilal badan soo qabtay. Haddana guutada 14-ka Oktoobar waxay ahayd guutadii haystay amniga iyo difaaca Shabeellada Hoose ilaa mataqaanaa Muqdisho, guutadii haysta ayuu ahaa. Nin runti geesi uu ahaa, nin xilkas ah oo waajibkiisa si fiican u gartayna wuu ahaa. Waxaan leenahay haddee gacanka xaq daran ayaa dishay, sabab kasta ha ku timaado. Waan ognahay oo xilliga lagu jiro maanta waxaan kala socnayn cadowgii iyo ciidankii ayaa isdhexgelaya, sababtuna ay tahay marxaladda lagu sugan yahay oo aan ciidanka laftiisa gudihiisa ay ka imaan karto in wax u adeegaya cadowga inay soo galaan. Marka dee ninkaas isagoo waajib gudasho ku jira oo ciidamo mataqaanaa halkaa ugu kula hadlaya ayay arrintaani nin uu ka dhex baxay, markaasuu mataqaanaa ayuu xabaddan la dhacay sida aan warkeeda hayno. Waan ognahay weli waxaan dhihi karnaa ma hayno xog dhaba, waayo ninkii ma ciidan u ahaa, ma nin lasoo adeegsadoon ciidanka ahayn u ahaa, ma nin ciidanka lasoo adeegsado u ahaa. Wixii oo dhan waxay kala caddaan doonaan hadda markii baarista lagu jiro la galo. Isagii dhimay, laakiin waxaa la hayaa dukumentigiina waa la hayaa, meydkiina waa la hayaa. Marka kolba way caddaan doonaan haddii la yidhaahdo.
Waa gartay, laakiin dadka waxay aada isku weydii karaan baaristaasi ka sukow, dabcan ciidan qaran ayuu ahaa ninka dilka geystay sida macluumaadyada ku hayno, oo darees buu xirnaa, ciidamo uu markaasi taliyo Allah u naxariista la hadlay ayuu ku jiray, marka oo loo diyaarinaya howlgal inay fuliyaan. Arrimaha noocan ah ciidamadu dabcan laguma dhex arkin, inkastoo kiisas dhacay ay jireen sannado ka hor, sida xeradii Jenaraal Gordon ee ninkii ciidanka ka tirsanaa ee dilay sarkaalkii Mubaarag ee Imaaraadka. Laakiin tan markaan u egno way ka duwan tahay, sarkaal qaran oo Soomaaliyeed in askari kaleoo qaran uu markaasi hab noocaasi ugu bareero, iyadoo haddana aysanba jirin xaalad noocaasi oo kale oo muran ama wax u dhow aanan lasoo warinin oo furin dagaal la joogo. Arrinta noocaana soo kuma qarsanaan karto shirqoollo abaabulan ka sukow dhankii ay ciidamadu la dagaalayeen?
Ninkani horta ama sarkaalkani xogta aan hayno ciidankiisa wuxuu ku qabay kalsooni ayuu ku qabay. Wax badan ayaan anugu ugu tegay hadda aagagii uu madaxda ka ahaa, ciidankuna aaday ugu kalsoonaayeen. Markaa ciidamada uu la hadlayana waxaan warkeeda qabaa inuu dhammaan istaafyadiisii oo dhan uu yiri meeshaan kula hadlayo bannaanka taga, waayo rag sheeganaya ama qabay mataqaanaa wax qabay Ayuu rabay inuu qanciyo, uu la hadlo. Marka si uu iyagii marka kalsooni u siiyo ayuu ciidamadiisii wixiisii oo dhan iska fogeeyey, sida aan hadda xogta ku helayno. Taas macnaheedu waxay tahay ninku kalsoonida uu ciidankiisa ku qabay, laakiin ilaa hadda waxaanan dhihi karin oo baarista aan laga hor dhici karin ninku inuu ciidan ahay iyo inuusan ciidan ahayn. Waa ciidan lama dhihi.
Waa gartay. Marka baarista ayaa laga dhowr sugayaa baad qodobkaasi leedahay, boontigaasi.
Baarisay ka soo bixi doontaa. Ilaa hadda hordhaca in la hordhaco ma fiicna, laakiin dhihi mayno waa ciidankuu ka mid ahaa iyo bannaankuu ka yimidna dhihi mayno.
Waa gartay. Waa gartay. Dowladda marka xaaladahan kale ay dhacaan si aanay u soo laabanin, waa maxay waxa loo baahan yahay haddii dabcan ay jiri karaan shakhsiyaad kale oo ciidamada ku jira in iyaguna ay dhici karto barnaamijyada noocan abaabulan oo kale in loo sii adeegsan karo? Sidee buu xalka noqon karaa maadaama dalka uu ku jiro dagaal?
Horta marka ugu horeysa saraakiishu iyagu waajibkoodii gudanayaan, dhimasho iyo nolol labadaba way u bareereen. Balse dhibaatada ka jirta dalka waxay tahay marxaladda lagu jiro oo cadowgu, siraha cadowga ayaa waxaa laga yaabaa maanta sarkaalka ninka kuugu aad ugu kalsoonida badneed in cadowgu uu la yeesho xiriir la sameeyo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu nin iyaguba ay soo dirsadeen, oo ciidanku waad ogtahay dagaal uu ku jiraa. Mar haddii dagaal lagu jirana gurmadyo badan iyo ciidamo meelo kale ka yimid iyo waxbaa isu imaan kara oo aqoonta laysu leeyahay ay yar tahay. Marka cidda ku dhex jirta inaan la ogaanna way dhici kartaa. Marka waxyaabo badan ayaa suuragal ah, balse in laga hor tago arrintaasi waxay tahay in saraakiishu sarkaalka aqoonta u leh ee hogaamiya ciidankaas in uu ciidanka marka ugu horeysa uu isagu diyaariyo, marka uu la hadlayo ninka mas'uulka ah ama ninka ka sarreeya een ciidanka markaa kala garanayn ee ciidanka guuta dhan xakumaya, in saraakiishu ay marka hore kala saarto ama hogaamiyaasha ilaa heer taliya unug laga bilaabo inay kala saaraan oo cidda ay ciddaysan garanayn iyo cidda kale iyo waxay shaki qabaan inay ka ogaadaan. Cidda labaad, intelligenciga laftiisa ciidamada dhexdooda inay aad loo adkeeyo. Intaasan ayaan soo jeedin lahay.
Waayahay, waxaan rabnaa qeybaha dambaan ku siqanaa waraysiga inaan ku weydiino, dagaal ayaa isqabsaday gobollada qaar ee dalka sida Shabeellada Dhexe oo dadku la socdaan meelo badan in ciidamada dowladda oo garab ay ka helayaan xoogaga deegaankii Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan. Shabeellada Hoose sidaasi oo kale dhowr deegaano iyo degmooyin ayay ciidamada iyo Shabaabka ku dagaalameen oo ilaa iyo haatan laysku hor fadhiyaa. Dabcan dagaaladan mar qura ayay qarxeen muddo haatan ee ku sii dhow dhow 2 bil marka la eego labada Shabeelle. Xaaladda noocan ah maxaa keeni karaad is leedahay?
Wallaahi Shabeelle waxaan leeyahay wax kale maaha. Anigu hadde hadda adugu muddo 4 bil anigu waan ka sii maqanahay. Waa odoros waxa aan sheegaa maaha, ma aha wax oo xaqiiq ah. Ha ahaatee cadowgu diyaargarow badanna wuu galay. Howlgalkii mideysnaa ee ka jiray gobollada dalkana way kala dhaceen, oo waxaa jira howlgal midaysan ayaa ka jiray gobollada dalka oo dhan. Waxaad moodaa marka in howlgalladii mideysnaa ee la yara gaabiyey oo gobollada ay dagaaladu ka socdeen oo dhan ama maamul goboleedyadu aysan sidii hore aysan dagaalka ma taqaannaa agaasinkiisa oo gobollada aysan sidii u wada socon. Marka de nimankaanu meesha ay isdhihi karaan ama dhaqaaluhu iyo nolosha aadka ay ka filayeen ama ay ka heli jireen waxay ahaayeen gobollada. Wax alla waxay hayeen halkaa isugu geeyeen. Markaasay waxay sameeyeen si ay u soo ceshadaan dhibaatadii dhaqaale darrada ee ku dhacday markii saddexda qaybood, saddexda qodob oo madaxweynuhu uu soo qaaday ay ka mid ahayd in lagala dagaalamo dhaqaalihii. Marka meesha ugu fiicneed ama ugu badnayd ay dhaqaalaha ka heli jireen ayay ahayd. Howlgalkii mideysnayna waxaad moodaa inuusan sidii hore wada ahayn. Marka asbaabo saas ay uun wax lamida ayaan u arkaa inay tahay nimankan inay awoodda halkan soo dhigaan goboladan Shabeellayaasha. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa sarkaal kasta inuu ciidankiisa ka warqabo.
oo khaasatan taliya unug 10-ka nin oo xukumo uu warbixinteeda iyo xogtooda dhabta uu dhiibi karo. Sidoo kale sida ay u kala sarreeyaanba. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo intelligencigu in iyagana la xoojiyo, oo nimankani maanta nin ahaa ciidanka ayaa beri khawaarijtu adeegsan kartaa, nin khawaarijta ka yimida maanta ciidanka soo geli kara. Marka waxaan ku talinayaa in saraakiisha hoose ay ciidamadooda ka warqabaan.